Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada ugu doorka roon duhurnimada maantana waxaa ka mid a xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay sababta ay u kala xigsatay Kenya iyo Itoobiya, diyaaradda Air Jabuuti oo shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee Garowe, Madaxweyne Lafta Gareen oo amaro duldhigay guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed, qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahino laga helayo, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose, wasaaradda arrimaha gudaha oo shir ka furtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka oo sheegay hadal dhabarjab ku ah Trump.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, 2da bisha 12aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay sababta ay u kala xigsatay Kenya iyo Itoobiya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinay.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta u qabtay shir jaraa'id ayaa faahfaahiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, isagoo eedeyn aan xad lahayn la dul istaagay xukuumadda Nairobi dalkaasi Kenya. Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhowrto darisnimada, xiriirka iyo madax banaanideeda, balse iyada aysan ilaalin, taas beddelkeeda ay ka shaqayso safar ku dhibista shacabka Soomaaliyeed iyo in aysan dullo ay ku maraan Wajeer. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Nairobi ay martigeliso dad uu ku tilmaamay in ay dhibaato ay ka wadaan dalka, taasina ay baalmarsan tahay xiriirka darisnimo ee labada dal ka dhexaysa, waa Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, ganacsiga ayuu ku dhaliilay in ay diiday ka faa'iidaysiga wax soo saarka Soomaaliya, halka ay daneynayso in dhaqaalo badan ee ka hesha dalka Soomaaliya, balse go'aankaasi uu dhaliilay in xukuumadda federaalka ay qaadatay go'aan ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay qaabka xukuumadda Nairobi ay wax u wado. Go'aanka u yeerista safiirka Soomaaliya Kenya iyo dalkiisa ku celinta danjiraha dalkaasi ayuu ku sheegay in lagu soo beegay wakhti loogu talagalay, maadaama dabac siyaasadeed laga waayay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Ciidamada Kenya ayuu ku dhaliilay in ay ka baxeen deegaano dhaca gobolka Gedo oo ay dusha ka saaran tahay sugidda amniga, iyaga oo aan sameynin wax wargelin ah, taasina ay ka baxsan tahay xiriirka iyo wada shaqaynta. Ugu dambeyn, waxa uu digniin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka, isagoo sheegay in uu u jeedinayo in ay ka waantoobaan danaha gaarka ah oo fursad u ah dowladaha. Suxufiyiinta ayaa wasiir Cusmaan Abuukar Dubbe weydiiyey waxyaabaha wanaajiyey xiriirka dowladda federaalka Itoobiya iyo waxa xumeeyey cilaaqaadka kala dhexeeya Kenya. Dube ayaa ku jawaabay in xukuumadda Addis Ababa aysan faragelin ku haynin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, halka Kenya ay si toos ah iyo si dadbanna faragelin ay ugu hayso xaaladda dalka.
Diyaaradda Air Jabuuti ayaa la sheegay inay shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena ah caasimada Puntland, ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay shil diyaaradeed, kaas oo faahfaahin kala duwan ay kasoo baxayaan. Shilkan ayaa yimid kadib markii diyaaradda Air Jabuuti ee laga leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dhacday garoonka. Waxaana la xaqiijiyay in shilkaasi uusan geysan wax khasaare ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in rakaabkii saarnaa diyaaradda ay si nabada uga degeen, ha yeeshee la xaqiijiyay in qaybta taayarada dambe ee diyaaradda waxyeelle ay kasoo gaartay, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan garoonka diyaaradaha Garowe. Shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu kusoo aadayaa.
Saacado kadib markii shalay ay hawada ku ciladooday diyaarad ay saarnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle xilli ay kusii jeedeen magaalada Beledweyne. Ma jiro wax faahfaahin oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ay uga hadlayaan shilkan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa amaro duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amaro culus waxa uu duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in guddoomiye degmo kasta iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay in muhiimada koowaad ay siiyaan sidii loo sugi lahaa amniga degmooyinka iyo gobolada oo aysan ka dhicin falal amni darro. Waxaa kale uu Laftagareen amray guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobolada in ay bilaabaan qaadista lacagta canshuurta si sanadkan dakhliga maamulka uu isbedel ugu yimaado, iyadoo dadka dhibaato loo geysan lagana qaadayo oo keliya canshuur, isagoo uga digaya in la musuq maasuqo canshuurtaasi. Isagoo sii hadlaya madaxweynaha ayuu faray mas-uuliyiinta inay joojiyaan is-hor istaaga lagu sameynayo hay-adaha kala duwan ee mashruucyada horumarineed ka fulinayo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey in arrintaasi aan la aqbali doonin. Madaxweyne Laftagareen ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kula dardaarmay inay yeeshaan wada shaqeyn iyo weliba isdhexgal, islamarkaana aan la dhibaateynin shacabka degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin ku nool. Hadalkan ayuu Cabdicasiis Laftagareen ka sheegay shirweyne wadatashi ah oo muddo 5 maalmood ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uga socday guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona faahfaahino ay ka soo baxayaan qaraxaasi iyo dhibaatooyinka uu sababay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhinaca maamulka Puntland, kaas oo jugtiisa laga maqlay xaafada ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Qaraxaasi waxaa lala eegtay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan kuwa booliska maamulka Puntland ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qaraxa kadib rasaas u furay dhowr jiho. Dad ayaa soo warinaya in miinada lagu aasay laamiga dhinaceeda, gaar ahaan meel aan sidaa uga fogeen kontaroolka ay ku sugnaayeen ciidanka booliska maamulka Puntland, waxaana la sheegayaa in uu ka dhashay khasaaro. Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in laba askari oo ka mid ah ciidanka Puntland ay ku dhaawaceen qaraxaasi. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in qaraxa uu khasaare geystay, balse khasaaraha uusan sidaa usii badnayn. Dadkii waxyeelada kasoo gaartana la geeyey xarumo caafimaad si xaaladooda loogu dabiibo. Laamaha amniga ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay iskaashtaan ciidanka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo si amniga loo xaqiijiyo. Ma cusbo in Gaalkacyo qarax ka dhaco lala beegta ciidamada Puntland, waxaase soo badanayay qaraxyada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Waxaana fariin mar aan sii fogeen diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, fariintaa oo ahayd in amniga xil gaar ah la iska saaro, howlgalana laga sameeyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland si amniga loo xaqiijiyo.
Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan eegaya.
Dagaalka ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Sabiid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka deegaanka Sabiid ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka shacabka aysan tegi karin goobaha lagu dagaalamay. Saraakiil ciidan ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen in weerarka ay ka geysteen deegaanka Sabiid ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda.
Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Sabiid ee hoostaga degmada Afgooye ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu qabtay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir waxa ay ka furtay magaalada Muqdisho. Mar kale Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka daafurtay shirka qorsho sanadeedka 2021 ee mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga. Shirkan waxaa daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Aadan Cabdinaasir, oo shirka ka yiri: "Shirkan wuxuu soconayaa 2 maalmood, maalin dowladda dhexdeeda ah iyo maalin dowladda hay-adaha bahwadaagta alla ah mashruuca JPLG-ga iyo qaran bixiyayaasha dronis. Maanta oo aan dowlad ahaan u wada hadlayno, waa in aan ka wada hadalnaa maxaa inoo qabsoomay sanadkan, maxaa qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen iyo maxaa inoo qorshaysan, iyo sidoo kale caqabadaha jiro. Waxaana ku kalsoonahay in uu wax miro dhal ah kasoo baxo, berina aan si wada jir ah ula kulanno hay-adaha iyo weliba qaranbixiyaasha dowladda in badan la shaqeeyo." Shirka waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiiro iyo agaasimayaal guud oo ka kala socday dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa lagu gorfeyn doonaa qorshaha sanadka 2021 ee mashruuca dowladda hoose ee JPLG-ga.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Xeer ilaalyaha guud ee Mareykanka ayaa sheegay hadal dhabarjab ku ah madaxweynihii dhowaan laga guuleystay ee Donald Trump. Xeer ilaalyaha guud ee Mareykanka William Barr ayaa sheegay in waaxdiisa cadaaladda aysan helin wax caddayn ah oo ay ku taageerto sheegashada madaxweyne Donald Trump ee uu musuq maasuqa doorashada 2020-ka ku sheegay. Master Barr waxa uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhow madaxweynaha iyo xeer ilaaliyayaasha loo idmaday in ay baaraan wax isdabamarin la sheegay, laakiin waxa uu sheegay in uusan arkin wax dhan kale u rogi kara guusha Joe Biden. Master Trump waxa uu sii waday sheegashooyinka aan salka lahayn ee ah in doorashada lagu shubto, waxa uuna guusha gaashaanka u daruuray in uu qirto in laga guulaystay, waxa uuna kulan Aqalka Cad kula qaatay Master Barr. Qareenada madaxweynaha Rudy Giuliani iyo Jenna Ellis ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha guud uusan wax badan ka qaban baaritaanka, waxa ayna wacad ku mareen in ay sii dagaalamayaan. Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu dhabarjab weyn ku yahay madaxweyne Trump, kaasi oo ganafka ku dhiftay in uu aqbalo in laga guulaystay. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa ka adkaaday madaxweynaha hadda xilka haya ee Trump oo helay codad dhan 232, halka Biden uu helay 306 oo ah codadka electronicalka ee halka codadka caadiga ah uu Biden ku hogaaminayo in ka badan 6.2 milyan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.